Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay ayaa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shalay oo ay taariikhdu ahayd 21-kii bishii toddobaad 2025-ka, waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay baaqa gurmadka abaaraha heer qaran oo lagula tacaalayo xaaladda abaaraha ee ka sii daraysa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii toddobaad 2025-ka, madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabid. Wareegtaduna waxay u dhignayd sida tan: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, markii aan arkay in abaarta baahsan ee dalka ka jirta ay saamayn ku yeelatay nolosha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan bulshada xeebaha ku nool, xoolo dhaqatada iyo bulshada beeralayda ah ee noloshoodu ku tiirsan tahay biyaha roobka. Markii aan arkay in abaarta dalka ka jirta ay keentay dhibaatooyin ay ka mid yihiin biyo la'aan iyo cunto yari ku timaadda bulshada ay abaaruhu saameeyeen, kuwaasi oo u baahan in la gaadhsiiyo gurmad bini'aadannimo oo deg deg ah. Markii aan ku qancay in loo baahan yahay guddi heer qaran ah oo u qaabilsan iskudubarridka howlaha gurmadka abaaraha iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxa aan go'aamiyey in xubnaha magacyadooda hoos ku xusan yihiin aan u magacaabo guddida gurmadka abaaraha heer qaran oo qaabilsan qaadhaan ururinta iyo iskuduwidda howlaha gurmadka abaaraha oo lagu taakulaynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Magacyada guddida abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somalilanna waa sida soo socota: 1, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan waa guddoomiye. 2, wasiirka wasaaradda horumarinta beeluhu waa xubin. 3, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranku waa xubin. 4, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha waa xubin. 5, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiguna waa xubin. 6, wasiirka wasaaradda degaanka iyo isbeddelka cimiladu isna waa xubin. 7, wasiirka diinta iyo awqaaftu waa xubin. 8, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku waa xubin. 9, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyaraduna waa xubin. 10, guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinkuna waa xoghaynta guddida. 11, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilanna waa xubin. 12, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilanna waa xubin. 13, Sheekh Maxamed Cali Geeddi waa xubin. Sheekh Siciid Maxamed Faarax waa xubin. 15, Sheekh Maxamed Cali Biixi isna waa xubin. Allah mahadle.